Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisada aan maanta idiin wadaa waa qiso aad u layaab badan, aadna waad u yaabi doontaan qisadan dhammaadkeeda. Qisadani waxay 2021-kii ka dhacday waddankaasi Cumaan. Waxaa jiray wiil magaciisa la odhanayay Samiir. Samiir waxa uu ahaa wiil aad u wanaagsan, waxaanu wakhtigaa ka shaqaynayay mashruuc ka socda waddankaasi. Waxaanu ahaa nin aad ugu dadaala shaqadiisa ama nin aad ugu wanaagsan shaqadiisa. Maalin maalmaha ka mid a markii uu kasoo rawaxay shaqada ee uu guriga kusoo laabtay ayaa waxaa dhacay in taleefankiisu soo dhaco. Wakhtigaas isagu wuxuu ahaa mid aad u daalan, waxaanu islahaa iska seexo, waxaa laga yaabaa in qolooyinkii aad howlaha isla wadeen kusoo wacayaan. Markaa uuba ka dhacayay in wax shaqadii ku saabsan uu dadkan kala hadlo. Wuxuu islahaa berri uun wixii hawshaa ku saabsan aad ka wada hadashaan, maadaamaad iminka daalan tahay iska seexo. Laakiin haddana waxa uu isyidhi qushiya bilee shay daruuriya laguu soo wacayaa, ka qaba taleefanka. Sidii buu taleefankii ku qabtay. Markii uu qabtay mise codkan la hadlayaa waa cod gabadha. Waa uu naxay ninkan. Ninkani waa nin aad u wanaagsan, ma aqaano sheekooyinka iyo hablo lala xidhiidho iyo hablo lala saaxiibo iyo noloshiisa dhanba waa shaqada iyo inuu kusoo noqdo meesha uu degan yahay. Taleefankii markuu qabtay waxay tiri, ma Maxamed baa? Markaasuu ihi, may, Maxamed ma aha ee waa Samiir. Markaasay tiri, raalahaw, nambarka waan kugu soo qalday. Sidii bay taleefankii ku dhigtay. Ninkani waxau ahaa nin dhalinyaro ah oo guri keligii iskaga nool. Kadibna waxa uu isyidhi, gabadhani maxay ahayd tolow, sidee nambarkaaga ku heshay? Markaa shaydaankii waxa uu u qurxiyey inuu ninkani taleefankii gabadha dib ugu celiyo oo uu la hadlo, kadibna ula sheekaysto. Waxa uu soo qabsaday taleefankiisii, waa uu wacay. Markii uu wacay meelaha 5 jeer, markii lixaad ayaa ay ka qabatay. Markaasay ku tiri, maxaad rabtaa walaal? Miyaanan ku odhan nambarka waan kugu soo qaldamay ee iska raalahaw? Markaa ninkani Samiir waxa uu bilaabay inuu gabadhan la hadlo oo uu yidhaahdo, walaal, waxaan rabaa inaan kula hadlo, anu waxaan ahay nin dhalinyaraa, noloshaydana gabadh intay taleefon iga soo garaacday manu wada sheekaysan, laakiin waxaan jeclaystay in aan kula sheekaysto oo aan ku barto. Waxa uu weydiiyey gabadhaasi magaceeda, waxaanay u sheegtay in magaceeda la yidhaahdo Widaad. Ninkan Samiir waa uu isla yaabay sidan uu gabadha ula hadlay ee dhiiran, isaga oo aan noloshiisa hawshaasi ku dhaqaaqin. Kadibna waxay kala qaateen markay waxoogaa sheekaysteen isnaabyadoodii amba Snapchatka. Waxay yidhahdeen, halkaasaan sheekadeyna ka dhammaysanaynaa, halkaasaanu ka wada xidhiiri doonaa. Labadoodii haddaba markii halkaa in muddo ah ka wada sheekaysanayeen waa isjeclaadeen. Siiba ninkan Samiir gabadhan Widaad isagoo aanan arag waxa uu qaaday jacayl. Haddaba waxoogaa markii uu Samiir gabadhaa la sheekaystay waxauu isyidhi, niyow qalad baad ku socotaa, gabadhan maxaad u lugoynaysaa, maxaad taleefonka ugala sheekaysanaysaa? Maad si toosa ku tiraadid waan ku rabaa, waxaanan rabaa inaan ku guursado. Kadibna waxa uu soo qaatay taleefankiisa, waxa uu la hadlay gabadhii, waxaanu u sheegay inuu aad uga xun yahay inuu la sheekaysto ama uu la hadhadlo isagoo aanay gabadhani u ahayn muxram ama aanu qabin ama dariiqan qaldan uu soo maro. Waxaanu ku yidhi, waxaan rabaa inaan dariiqa saxda kuu soo maro gabadhay, aanan ku guursado. Widaad markii uu Samiir usoo bandhigay guurka waxay ku tiri, waan ka xumahay, anu arrintan kuma dhaqaaqi karo, waayo waxaa tahay wiil aan si qalada isku baranay oon anigu taleefanka weliba kusoo qalday. Sidee ayuu noqon karaa jacaylkeenani mid waara ama mid aad dhabdhab ii jeclaatay? Waayo imaad arag, ciddaan ahay mataqaanid, kelihaata waxaynu ka wada sheekaysanay taleefanka. Wuxuu ku yidhi, may Widaaday, anigu aad baan ugu niyadsamahay sheekadani naga dhexaysa ama sidan wanaagsan ee aan u wada hadalno, waxaanan ahay mid kugu kalsoonaaday, waxaanan rabaa in aan ku guursado oon dariiqa saxda kuu soo maro. Waxay tiri, waan ka xumahay, wakhtigan kuma odhan karo waan kaa aqbalayaa guur. Sidoo kale anigu ma yihi gabadh waddankan Cumaan u dhalatay, waxaan ahay gabadh waddankaasi Yaman u dhalatay. Halkanna waxaan u joogaa kelihaata shaqo. Mar kastoo aan halkan shaqadayda fasax ka helana waxaan dib ugu laabtaa ehelkaygii. Haddaba si aynu isku guursano waa inaan isbaranaa, midda kalena waa inaad ehelkaygii ugu tagtaa Yaman, halkaasna aad iga doonataa. Markaa uunbay noqon kartaa sheekadeennu mid soconaysa. Laakiin iminka waxaan kaa codsanayaa inaanad arrintaa mar dambe iigu soo celinin ilaa intaaynu iska baranayno kuguna kalsoonaanayo. Wuxuu yidhi, waan ogolahay arrinkaasi, aniga ma shiki baad iga qabtaa? Waxay tiri, may, kaama shikisani.
Intaa aynu wada xidhiidhanay sida wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan aad iila hadli jirtay ama aad iila xidhiidho waa sida ugu wanaagsan ee qof laga rabo. Waxaana tahay qof wanaagsan, waanan kugu kalsoonahay, laakiin waxaan kaa codsanayaa in guurka aanad inagu soo dedejin ilaa aynu iska baranayno. Sidiiba isku waafaqeen, sheekadoodiina halkii ayaa ay kasii wateen. Haddaba markii ay muddo halkii kasii wada sheekaysteen, maalin maalmaha ka mida waxaa lasoo hadashay Widaad. Waxay tiri, waxaa la gaadhay wakhtigii fasaxayga, waxaanan tegayaa oon ku laabanayaa wadankaygii Yaman. Waxaan kaa codsanayaa intaa aan halkaa ku maqanahay inaanad ila soo xidhiidhin. Waad iska ogtahay markaan ehelkayga dhex tago xaalku sidan waa uu ka adkaanayaa. Sidoo kale markaste ma wada hadli karno sida maanta aynu u wada sheekaysanoo kale. Halkaas walaaladay, hooyaday, aabbahay, qaraabadaydii, dhammaan dadkaasaa ku wada sugan. Arrintanan ku soconaana waa qalad in aan taleefankan ka wada sheekaysano oo waad iska garanaysaa. Wuxuu ku yidhi, waan ogolahay, laakiin markaad tagto waxaan kaa codsanayaa inaad isoo wargeliso inaad naba tegtay iyo in kale. Waxay ku tiri, igu halee, aniga ayaa message kuu soo diraya, adu keli haata aniguun iga warsug. Sidiiba isku waafaqeen. Widaad sidii ayaa ay ugu noqotay wadankaasi Yaman. Ninkii Samiir ahaa halkan waa uu sugaa gabadhaasi muddo. Waxa uu sugaba maalinkii koobaad, maalinkii labaad, maalinkii saddexaad, muddo usbuuca ayaa kasoo wareegtay iyadoo aanan Widaad lasoo xidhiidhin wiilkaasi. Aad buu u warwaray wakhtigaasi Samiir. Wuxuu isweydiinayay maxaa ku dhacay gabadhii, sabab ayaa ay kuula soo xidhiidhi weyday. Haddaba maalin maalmaha ka mida markii wakhtigii ay baxday Widaad ay kasoo wareegtay 7 cisho, waxa uu taleefon usoo dhacay Samiir. Taleefanka amba nambarkaa soo wacayeyna waxa uu ahaa wadankaasi Yaman. Kadibna Samiir waa uu qabtay taleefankii. Markii uu halow yidhi, markaa waxa uu islahaa qofkan kusoo wacayaa waa Widaad, laga yaabaa in amba taleefankeygii laga xaday, sidaa darteedna aad ay kuula soo xidhiidhi weyday ama mushkilad kaleba ay qabsatay. Laakiin waatan alxamdulilah ugu dambeyn kula soo hadashay. Aad buuba ugu faraxsanaa inuu koolkan qabto. Mar alla markuu taleefankii qabtay ee uu hadlay, halow, mise qofkan la hadlayaaba waa nin. Ninkii wuxuu ku yidhi, ma Samiir baa? Markaasuu yidhi, haa, waa Samiir, maxaad u baahan tahay? Wuxuu bilaabay ninkii inuu caayo Samiir. Waa ka yaabay, yidhi, shaydaanka iska naar, maxaad igu haysataa, maxaanad igu caayaysaan kugu sameeyey? Sow adiga maaha ninka eyga ee walaashay lasoo hadli jiray? Maanta walaashay sababtaada ayay dhakhtarka ugu jirtaa, nolol iyo geerina way u dhaxaysaa. Waa ka Samiir yidhi, idhagayso walaal, anuu qof qalad u socda ma ahayn, gabadhiinana waan jecela, waxaana rabaa inaan guursado, dariiqa saxdaana aan usoo maro, wax kastoo idin raali gelinayana aan idin siiyo. Wuxuu yidhi ninkii Yamanigii, waxa keliya i raali gelinayaa waa inaan adiga nafta ku dhaafiyo. Cumaanna waad arkaysaa wax yar bay ii jirtaa, waa inta aan kasoo gaadhayo uun intaad sii noolaanayso. Ninkii Samiir adduunyadii baa kusoo yaryaraatay, waa u naxay, uu cabsaday, tolow gabadhan Widaad maxaa ku dhacay? Sidoo kale ninkan u hanjabaya ee isaga ugu hanjabaya dilka, waxay arrintaasi ku abuurtay cabsi. Mise ninkii taleefankii waabuu ku dhigay. Samiir waxa uu ku noolaa muddo dhowr cisho ah xaalad aanu kala garanayn meel alle meel u joogo. Xataa shaqadiisii si fiican uma uu qabsan jirin. Waxa uu ka fikirayay, talow maxaa ku dhacay Widaad, xaaladan ku qabsatay maxay tahay, arrintan aad faraha la gashay maxay tahay? Aad buu wakhtigaa u murugaysnaa. Haddana dhowr cisho kadib waxaa laga soo wacay isla taleefankii wiilkii isku sheegayay inuu Widaad walaalkeed yahay. Wuxuu yidhi, idhagayso waryaa, noloshayadii waa aad baabiisay, walaashay xaaladda ay ku jirtaay aad bay u halis badan tahay, walaalkayagii naga weynaana maanta ciidamadii waa ay kaxeeyeen, maadaamuu isagu ahaa qofkii taleefankeyga baadhay ee arkay inaad adigiyo iyadu sheeka idinka dhaxayso. Kadibna iyada waa uu garaacay, dhowr meeloodna waxa uu ka geliyey midi, nolosheediina halis bay ku jirtaa, iminka dhakhtarkay taalaa, isagana waa la xidhay. Noloshayadiiba cidhiidhigaasaad gelisay, waxa iga balana in aan nafta ku dhaafiyo. Waan garanayaa meeshaad degan tahay, halkaad ka shaqayso, wax kaste oo aad qabato waan ogahay. Ninkii hadalkiisa waa uu sii wato, wuxuu ku yidhi, idhageyso, walaashay haddii ay noolaato waad iga badbaadaysaa, haddii ay dhimatana waa ay kuu dhammaatay. Haddaba mid baan kuu sheegayaa, walaashay iminka waxay taalaa dhakhtarka, xaaladeeduna aad bay halis u tahay. Waxaan ka soo kaxaynay dhakhtarkii dowladda, waxaananu keenay dhakhtar bareefada. Waxaan kaa rabaa wax kasta oo lacaga oo walaashay ku baxaya in aad adigu bixiso. Waan kuu soo dirayaa dhammaan rasiidyada dhakhtarkaasi waxa uu soo qoro inta ay ka bogsanaysana, maadaamood adigu sabab u ahayd inay walaashay xaaladdaa gasho, daaweynteeda waxaad ku qasban tahay inaad bixiso. Wakhtigaasi Samiir adduunyadii waa ay kusoo yaryaraatay.
Waa uu cabsaday. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso, wax kaste oo uu dhakhtarkaasi soo qoro aniga ayaa bixinaya. Waxaan kaa codsanaya inaad isdejiso. Anigu walaasha inaan dhibaateeyo ulama socon ama ulama sheekaysanayn. Waxaan rabay inaan guursado walaasha, arrintanna inay halkaa gaadhaba ma rabin. Wax kastood u baahan tihiinna aniga ayaa bixinaya, kelihaata isdeji. Halkii ayaa uu taleefonkii ku dhigay. Saacadiyo badh kadib waxaa loo soo diray warqad ay ku qoran tahay xisaabtii dhakhtarka. Kadibna waxa ku qornaa lacagtaasi 1000 riyaal oo lacagta Cumaana. Wuxuu yidhi, halkeen kuugu soo diraa? Samiir baa ku yidhi ninkii kale. Wuxuu yidhi, idhegeyso waryaa, lacagtan waxaad iigu soo dhiibaysaa nin baan kuu soo dirayaa, waa inaad ninkaa lacagtaa iigu soo dhiibtaa. Samiir halkan waa uu shikiyey. Wuxuu yidhi, bilee nin laguma soo diraye, dhowr nin inta laguu soo diro halkaa lagugu dilaayo nafta ku dhaafiyaan. May, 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 arrintan kalsooni male. Wuxuu yidhi, may, anigu nin aan kuugu soo dhiibayaa lacagtaa ma jirto. Anigu cid lama kulmayo lacagta, laakiin meel baan kuu dhigayaa. Meeshaana locationkeyga waan kuu soo sawirayaa, waanan kuu soo dirayaa. Cidaad usoo dirsanayso markaa aday kuu taalaa. Kadibna ninkii wuxuu ku yidhi, waayahay. Horta uu yaro aamusay sidii ay ninkan khidad ka fashilantay oo kale. Haddana wuxuu yidhi, waayahay, waayahay, anaa qof soo dirsanaya, adigu locationka ii soo dir. Waxoogaa kadib ninkii Samiir ahaa waxa uu diyaariyey lacagtii, waxaan u geeyey meel oo uu dhigay. Kadibna meeshii buu sawiray, locationkiibuu u diray. Isagu meeshii waa uu ka dhaqaaqay, waxaanu ku yaro dhuuntay meel kale si uu lacagtanna u ilaaliyo una arko qofka soo doonaya. Waxoogaa 30 daqiiqo markii uu bartii joogay ilaa 40 daqiiqo, waxaa yimiday nin aad yaabto xooggiisa iyo dherarkiisa iyo inta uu leegyahay. Ninkiibaa meeshii lacagtii ka qaaday. Ninkaasi waxa uu eegayey taleefankiisa sidii uu raadinayo meeshii ay lacagtu taalay. Kadibna halkii ayaa uu lacagta ka qaaday. Waxoogaana waxa uu fiirfiiriyey dadkii eeriyada u dhowaa si uu u arko qof uun inuu joogo. Markii uu lacagtii qaaday sidii buu ku tegey. Waxoogaa kadib Samiir waxaa lasoo xidhiidhay Widaad walaalkeed, waxaanu ku yidhi, lacagtii waa ay timiday, wixii intaa ka dambaysana waan kuu soo diri doonaa mar kasta wixii uu dhakhtarku nagu soo qoro, adiguna waa inaad soo bixisaa. In muddo ah ninkii Samiir ahaa sidaas ayaa lacag looga guranayay oo mar kaste waxaa loo soo diri jiray rasiid. Samiir muddadaasi lacagta laga qaatay waxay ahayd 90,000 oo lacagta riyaalka Sacuudiga ah. Haddaba maalin maalmaha ka mida, sidii caadada ahaydba, waxa soo wacay Widaad walaalkeed, markan isagoo ooyaya oo aad yaabayso xaaladdu ku sugan yahay. Waxaanu ku yidhi, walaashay waa ay geeriyootay, waxaasoo dhanna adigaa sabab u ah in aad noloshayada baabiiso, adigaa sabab u ah, sababtaadana walaashay waa u geeriyootay. Sidoo kale walaalkayna waa la xukumay, waxaana lagu xukumay dil. Meel kasta oo aad joogto waan ku garanayaa, in aan ku dhaafo lagama yaabo. Ninkii Samiir waxa qabatay cabsi, wax allaala wax uu sameeyo ayaa u garan waayey. Waa maxay arrintan aad gacanta la gashay? Xaalku waa uu ku adkaaday. Wuxuu yidhi Samiir, ugu yaraan waa inaan bedelaa meeshan aan deganahay. Haddaba Samiir lama uu noolayn faamiligiisa, waxauu keligii ku noolaa guri gooniya, laakiin ehelkiisu waxay deganaayeen magaalo kale. Danta uu magaaladan u joogayna waxay ahayd keliyata shaqadiisa. Sidii ayaa uu uga guuray gurigii, waxaanu u guuray guri kale. Dhowr cisho kadib ninkii waxaa laga soo wacay nambar kale oo wadankaasi Yamana oo aanan ahayn kii Widaad walaalkeed watay. Markii uu taleefonkii qabtay Samiir waxaa la hadlay nin. Ninkani haddaba si degan ayaa uu la hadlayey, waa uu salaamay. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay nin Cumaaniya kana shaqeeya safaaradda Cumaan ay ku leedahay wadankaasi Yeman, halkaasaan joogaa. Waxaana noo timiday dacwad lagugu soo dacweeyey in gabadh la dilay, aad dilkaa adiguna shuraako kula ahayd oo aad gacan ka geysatay dilkaasi. Sidoo kale way ayna soo gaadheen maseejyadii iyo wixii aad u diri jirtay gabadhaasi, gabadhaasna in sababtaada loo dilay oo ay u dhimatay xogteeda waana loo keenay oo waanu haynaa. Marka maadaamaan anigu ahay nin reer Cumaana, arrintaasi waxaan kala hadlay qoladii reer Yaman, waxaana samaynay in aanu isfahanno oo aan ku idhaahdo inankan eedan dusha ha ka saarina, maadaamuu dembi lahayn ou gabadhan keli haata jeclaa uun. Waxaanan dhexdayadii iskula ballannay ama aan kula heshiiyey in aad adigu lacag iska bixiso, sidaana aan lagugu xidhin laguna daayo. Ninkan soo hadlayey sidoo kale wuxuu yidhi, si aad aniga ii rumaysato in aan ahay nin reer Cumaana kana shaqeeya safaaradda Cumaan ee ku taala waddankaasi Yemen, waxaan kuu soo diri doonaa waraaqahayga iyo cidda aan ahay, dhammaan informationkayga oo dhammaystiran. Waxaana lagaa rabaa 6,000 oo riyaal oo lacagta Cumaan ayaanu isku waafaqnay in ay kiiskaa kaaga daboolaan, adiguna aad lacagtaa iska bixiso. Waxoogaa kadib ninkan waxaa loo soo diray Waraaqihii uu ninkaasi iska lahaa iyo in uu ka shaqeeyo safaaradda Cumaan ee ku taala wadankaasi Yemen. Mar alla markii uu waraaqihii iyo informationkii iyo wixii arkay, arrinta waa uu rumaystay. Wuxuu is yidhi, arrintan beenbeen maaha, maxaad samaysaa? Waa uu la hadlay, wuxuu ku yidhi, walaal i dhegeyso, anigu iminka wax lacaga oo aan haysto ama lacagta intaa leeg ma haysto. Wixii aan lacag haystay waxaan ku bixiyey daweyntii inantaasi, xataa gurigii fiicnaa ee aan deganaa waa aan kasoo guuray, waxaan deganahay qol aad u yar, wax lacaga oo gacantayda ku jirta wakhtiganna ma jirtee, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, anu maxaan kuu samayn karaa? Arrintaasi waxaan kaaga dabooli karaa kelihaata inaad lacagtaa iska bixiso, waxaan kuu samayn karoo kale anigu ma jirto. Intaana waxaan kuugu sameeyey maadaama nin wadankayga kasoo jeeda tahay, aniguna aan ahay nin Cumaaniya, ayaan arrintaa kuugu sameeyey. Kadibna Samiir waxa uu yidhi, iga warsug haddaba, waxaan haystaa gaadhi, gaadhigaygaasaan iibin, wixii uu noqdo lacagtaana waan kuusoo ururin, kadibna lacagtaa waan kuusoo diri, laakiin waxaad ii sheegi doontaa halka aan kuugu soo dirayo lacagtaasi. Sidiiba isku waafaqeen. Wiilkii Samiir ahaa waa uu iibgeeyey gaadhigii, kadibna lacagtii waa uu usoo diyaariyey, waa ula hadlay, waxaanu ku yidhi, halkeen kuugu soo diraa? Wuxuu ku yidhi, ma rabo in aad dariiqa bangiga iigu soo dirto ama aad iigu soo shubto akawnkayga, ma rabo markaa in ay sheekadani kashifanto. Waxaan kuu soo dirayaa nin, ninkaasaad lacagta usoo dhiibaysaa, hawshuna halkaas ayaa ay ku dhammaanaysaa. Haddii kale oo aanad lacagtaa iska bixin karayna, anigu waraaqahaaga waan soo gudbinayaa, xaggaasna waxaa kula xisaabtami doona ciidamada wadankaasi Cumaan. Sidii ayaa uu lacagtii ugu soo riday bogos yar, kadibna waa uu soo qaaday. Waxa uu la kulmay nin magaciisa la yidhaahdo Saalax. Wuxuu ku yidhi, waatan alaabtii waa ay dhammaystiran tahay, waxaan kaa rabaa inaad u geyso ninkii kusoo diray. Sidii ayaa uu Saalax ku qaaday alaabta. Haddaba Saalax ma uu garanayn meeshan waxa ku jira, waana iska caddayd inaanu garanayn meeshan in ay lacagi ku jirto. Sidii bayna ku kala tegeen. Samiir muddo 2 bilood ah waxuu ku noolaa xaalad aad u adag. Arrintii halkaa ayaa ay ku qabowday, cid la soo hadashaa ma jirto, cid wax soo weydiisaa ma jirto. Ninkanna waxa uu ku nool yahay xaalad stressa, dhan alla dhan uu u dhaqaaqo ma jirto. Markastuu isku dayo ninkan safaaradda in uu gaco ama uu garaaco, wuxuu idhahdaa, hawshii waan wadnaa, waan ku jirnaa, arrintii waan soo gabagabaynaynaa, iga warsug. Kama qabto taleefanka, message buu intaa ugu soo qoraa. Ninkanna markaste waxau ahaa nin murugada iyo welwelku kusii bato. Haddaba maalin maalmaha ka mida Samiir waxaa la soo hadlay walaalkii, waxaanu u sheegay inuu magaalada soo gaadhay una yimiday inuu kasoo war doono xaaladiisa. Samiir wakhtigaasi noloshiisu waxa ay noqotay eber, gebigiisuba waxau noqday mid caata ah oo dhuuban oo duruufaystay oo bilahaasoo dhan ku jiray werwer iyo murugo iyo mashaakil uu sidaa iskaga daba wareegayay. Wakhtigaa Samiir ma uu rabin inuu walaalkii la kulmo, laakiin waa uu ku qasbanaa. Walaalkiibaa lasoo hadloo ku yidhi, gurigaagii baan tegayaa ee waxaan kaa rabaa inaad halkaa iigu timaado. Wuxuu yidhi, may walaal, gurigii waa aan ka guuray, guri kalaanan u guuray, waxaan rabaa inaan halkaa iskugu nimaadno. Mar alla markii oy meeshii iskugu yimaadeen Samiir iyo walaalkii, waa uu naxay walaalkii. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaa sidan kuu galay? Wallaahi hooyaday markasta waxay nagu lahayd ninkii Samiir in ay mushkiladi haysataan u malaynayaa. Hooyadu waa ay dareentaa ilmaheega. Markaste annaguna waxaan ku odhan jirnay oo niyadda ugu dejinaynay, wax allaala waxayaa ma jiro, waa uu iska fiican yahay ninkii, uu iska shaqaystaa, laakiin maxaa sidan kuu galay? Muuqaagii maxaa bedelay? Maxaa xaaladan ku geliyey? Hal mar ninkii Samiir ahaa isagoo ooyaya ayaa uu walaalkii ku dhegay. Kadibna waa uu la fadhiistay, waxaanu uga sheekeeyey sidii ay wax ugu dhaceen iyo wax kasta oo jiray. Walaalkii wuxuu ku yidhi, dhegeyso, sheekadu sida aad moodaysa maaha. Ninkan kula soo xidhiidhay ee safaaradda kaala soo xidhiidhay, lacagta halkeed ugu dirtay? Ma akoonkiisaad ugu shubtay? Ma dariiqad kalaad ugu dirtay? Seed ugu dirtay? Wuxuu yidhi, ninkani wuxuu iisoo dirsaday nin. Wuxuu ku yidhi walaalkii, sidey macquul ku noqon kartaa nin dhan oo safaaradda ka shaqeeyaa inuu intuu nin kuu soo dirsado uu lacagta sidaa kaaga qaado? Arrintan waxbaa ku jira. Waa kan ninkan Samiirna iska soo jaray. May, arrintan waxba kuma jiraan, arrintaasaan geystay, anigaa qaladka lahaa, anigaa gabadhaa la hadlay, anigaa sabab u noqday inay dhimato oy nafteeda weydo, sidoo kale sabab waxaan u noqday in walaalkeed dil lagu xukumo. Waa ka isagu sheekadaa gale. Waa ka kuuri, may, isteji walaal, arrintan waxaynu wargelinaynaa ciidanka booliska, waananu u sheegaynaa wax kasta oo kugu dhacay. Halkaana waxaa lasoo ogaan doonaa ninkan safaaradda ka shaqeeya cidda uu yahay iyo sheekadan, waayo ninkan ay walaalaha yihiin gabadhan Widaad eed sheegayso, haddii uu halkan kuugu yimaado ku dilo, arrintaada yaa wax ka qabanaya? Waa in arrintan aan ciidanka wargelinaa. Kadibna markii dambe sidiibay isagiiyo walaalkii isku waafaqeen inay arrintan ciidanka usoo bandhigaan. Ciidamadiibay u tageen.
Dacwadii bay qoreen. Waxa uu Samiir u sheegay wax kasta oo jiray, sheekadu halkay ka bilaabantay iyo halkii ay ku dhammaatay. Sidoo kale walaalkii waxa uu u sheegay Samiir oo ku lahaa, haddii adiga lagugu haysto kiiskaasi, sabab ayaa loola soo xidhiidhi waayey dowladda Cumaan kuuna soo qaban waayeen ciidamada Interboolku. Haddaba ninkii Samiir waxaa la weydiiyey ninkii uu u dhiibay lacagtii u dambeysay inuu garanayo iyo in kale. Wuxuu yidhi, haa, ninkaas si fiican baan u garanayaa. Ninkaa magaciisa waxaa la idhaha Saalex. Saalix ayaa ciidamadii soo qabteen, waxaana la keenay saldhigga, waxaana laga waraystay inuu ninkan ka qaaday lacag iyo in kale. Saalax waxa uu ugu waramay ciidamadii si daacada. Wuxuu yidhi, ani waxaa ila soo hadlay ninaan isnaqaano oo jooga wadankaasi Yeman. Waxaanu igu yidhi, ninkaa waxaad iiga soo qaadaa bogos ay waraaqa ku jiraan, waraaqahana waxaad iigu soo dhiibtaa nimankan Yamanida ee u soo socda halkaa iyo Yeman. Kadibna mid uu garanayay oo u socday wadankaasi Yeman ayaan ugu dhiibay bogoskii ay ku jirtay waraaqaduhu. Arrintuna waa sidaas, ayaa uu yidhi Saalax. Kadibna waxay ku yidhahdeen, Saalex, ma garanaysaa ninkaa Yeman kaala soo hadlay? Wuxuu yidhi, haa, si fiican baan ninkaa u garanaya, asxaab waqti hore ayaanu ahaan jirnay. Ninkani waxa uu ka shaqayn jiray mashruuc halkan laga qabanayay. Markaasuu yaabay Samiir ou yidhi, ma mashruucaas? Markaasuu yidhi, haa. Oo mashruuca anigaaba ku jiroo ka shaqaynayay? Wuxuu yidhi, haa, ninkani mashruucan ayuu ka shaqayn jiray, kadibna waa uu ka tegay wadankeena, waxaanu ku noqday wadankiisa Yeman markii howlihiisii halkan ka dhammaadeen. Haddaba ciidamadii markii ay baadhitaan dheer sameeyeen, waxay ogaadeen arrintan oo dhan in nimankan ka dambeeyey ay ahaayeen tuugo, uguna talagaleen in ay ninkan Samiir lacag ka gurtaan. Markay arkeen shakhsiyadiisa inuu yahay nin miskiina oo daacada, maadaamay ka wada shaqayn jireen mashruucaas oo halkaana ay isku barteen, waxay go'aansadeen in midkood nimanka Yamanida uu iskaga dhigo gabadh la yidhaahdo Widaad, sidaana uu ula soo xidhiidho, kadibna ay lacagta sidaa kaga gurtaan, ninkana ay uga dhigaan noloshiisa mid cidhiidhiya. Waxaanay haayeen tuugo khibrad leh. Miskiinkan Saalaxna sidaas ayaa lagu dhacay oo looga qaatay lacago aad u tiro badan. Haddaba ciidamadii markii ay baadhitaano fara badan sameeyeen, waxay ku waayeen nimankaas wax caddayna, taasoo sheegaysa nimankaasi inay ninkan lacagta ka qaateen. Haddaba wax kaste nimankan tuugadii dariiqadii ay mariyeen waxay ahayd sifo aan sharciyeysnayn, taas oo aanan laga daba tegi karin lacagtaasi. Aniga ra'yi ahaan waxaan odhan lahaa, qofna yuuna kugu xukumin noloshaada hal qalad oo aad geysatay. Ninkan Samiir qaladkii uu geystay waxay ahayd inuu gabadhaa la sheekaysto, laakiin dadkan waxa uu u noqday hoggaan, waxaanay ku heleen hal qalad, halkaa qalad dartiina waa ay uga faa'iidaysteen. Laakiin isaguma uu noqon mid qaladkiisa waajaha oo yidhaa, anu gabadhaa wax allaala wax aan shaqo ku leeyahay ama wax dhibaato ah oon anigu gaadhsiiyey ma jirto, haddii anigu aan wax geystayna ciidanka aan ula tegno arrintaas. Markaa arrintii uu qarsaday ayaa Saalaxna ku sababtay in la dhaco. Ilaahay haynaga xafido sharka shaydaanka iyo sidoo kale sharka bini'aadamka. Qisadeennii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.